Xishoodaa fiican runta markii laisku sheego. Ninkan habargidirkan sheeganayo, warniyow, ani habar mala hadlaaye, oday gariirow halee keeno oon la hadlo oo waxaan ya naga dhaho.
Badan wa Daaroodka waxay ku xun yihiin siilalkooda Telegramka wareegayo. Marka waxay jeclaysteen gabar maaragta maanta oo Banaadir ah ama reer Xamar ah siilkeed in meesha la keeno. Daaroodka futadooda Telegramka yaallo, Majeertan ayagoo Sayid Khumbe isku marsahayo. Hawiye wax lagu maago maaragta lagu eedo meeshan ma yaallo. Gabadhan Hawiye ma xumeen, dadka xumeeyey Daarood iyo dadkan kaloo reer waqooyiga wa dadkaa loo qabsado. Teeda kale, Shaanshi oo Samaroon arooses intee lagu arkay? Waxaas waa la yasaa Samaroonka, dadka la yasa wa. Anigu waa la yaabo nin Samaroon oo dhahaya gabadha agteeda fadhiya, dhahaya gabadhan anaa guursan rabo, waa is jecelnahay. Ma nin Samaroona intuu ii yimaado igu dhaha gabar ashraafan guursana, ganfuurkan jebinaa, wallaahi billahi.
Maxaa samayn lahayd haddoo lacala nin Samaroon ku imaado oo ku dhaho gabadhaada raba inaa guursado?
Ganfuurkan jebinaa. Malaangaab Samaroon gabar iga soo doonanaanay, ganfuurkan jebinaa wallaahi.
Cunsuriyaad, bismillaahi raxmaani
Wallaahi bilaahi tallaahi ganfuurkan jebinaanay. Samaroon iyo waxaasa sheegaya iyo Samaroon iyo Midgi iyo waxa aan isaama ii yihiin. Ana waxaan la yaabay dadka laangaabka wax ka carab dheer ma lahan. Mid xidigta Jarmalka la yiraahdo Samaroon ahoo khatar khatar iska dhigaysa, haa gabadha anagaa guri. Samaroonka way farxeen, weligooda gabar Shaanshi ma arkin mogtaada, aaday u farxeen. Maxkamadda uu kheelkheeliyey. Ah, da, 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 da. Ah, gabadha Samaroon, Samaroon, anaga Samaroonana. War laangaab wa Samaroonka tirada Soomaali liiska kuma jiraan. Khabiilada aan hubaysnayn waa Shaanshiyaaba ka fiican oo labadoo qoryo iska haysta mogtaada. Wallahi ebirkooda wa Samaroon. Marin Axmedey ee talo waxaan siinaa: khabiil haddaa guursanayso, khabiil khabiilkaaga dhaama guurso oo ma aragta beri ku difaaci kara. Samaroon muxuu kaa difaaca?
Maan leenahay habarti iyo adoogin dhaliya hayno eh, waxayna ilma adeernimo, ilma abti, ilma eedanimo, abtiyaal iyo adeeraa isku imaanaya. Daahir Cali Sow, unuka Shaanshiya haddii nahay, maxaa ugu shaqo jiraa? Wuxuu yidhi Maryan Axmedeyaa ii soo qortay i caabi. Qofka markiis wax kuu soo qoro, daliilka fuulaa la wada keenaa. Wuxuu soo saaray meesha qoraalka iika isku qore ciyaal suuqda aswato iyo asi waxay isku qoreen ya as meeshna soo saaray proof kamila qofka loo keenaa. Manoo keenin, iidaa hoos iiga soo qoroosaa. Qolka markiin ula saarneeni dad as soo didirsanaa waa arkeeni, waa u aamusneen anaka.
Kan sokor ma laha.
Waa u aamusneen, shibaa u aheen, waa dayeeni.
Mute-ka gal, mute-ka gal.
Okay. Qadiyadaanita qadiya anaka Shaanshiinoo taala waay. At least qadiyada markaad galaysid, hal qof TikTok waa wada joogaan, inoo wacdo shiiqoodoo wacan karaa. Ya gadoomiyaheena jooga anaka degmada Xamarweyne joogo, nambarkiis intoo raadiya Shariif Jack wiilkiisa anaka gadoomiyiinoo eh oo waca karaa. Duqooda Shaanshiyo aa joogto axay eh oo wacan karaa oo dhihi karaa ciday haddii daacadnimo oo wax loo galayo arrin oo gabartan waa la haystaa oo dhahayo, aslee warkaan soo alifi, uslee fuustadan noo soo garaangari, uslee hooshaan noo keeni. Inuu waca duqooshinka oo dhaho, xitaa Shaanshiyada dhalinyartan joogaan TikTok way u koraan, waa waci karaa. Haye, yaa odilii ah, yaan kala xiriiri karaa? Shariif Jack wiilkiisi Cumar Shariif Jackas waca karaa, gadoomiyaha oo degmada Xamarweyn ninka fadhiya waay. Waxaa joogaan culummadiyaa joogaan Xamarweynes, waca karaa inuu dhaho cidey see wax u jiraan. Waxaaneeta hadaab arrintan dar Allo ad u galaysid, laakiin inaa adiga le digsigaa dabka saaratid, adi le karkarsatid, adi le degsatid, akuu bislaado ceeriin akuu ahaado, adi le wax kasta adi. Annaka horti kow maxaa agtiiska nahay? Bani aadam maa nahay? Dad xay oo socda maa nahay? Maxaan ka nahay? Yaqay meeshaan TikTok xishmadaa lagu wada joogaa. Anaga ma aflagaadeeno, afaarihiisi ma galno. Hal oday Shaanshi mise hal naag Shaanshiyo tuuqsanays uma korto. Anagaa waxayna xalisano. Hal gabar TikTok oo hees Shaanshiya timid, Kinka Khaniyaa dafi woona la degti. Qabiil ma weydin, dadna ma soo wacni. Kaas anaa la taagnaa, markhaati anaa la ahay. Gabartiis waa maamushti socuu yiri TikTok qosol iyo dheel iigu imoo hortaa hor Allahow dhahay. Laakiin aniga ilaa hadda waxaan isweydiinayo, ninkaaneeta Daar Calisoo la dhahaayo, annaka maxaa shaqadeena ka dhigay? Maxaa ugu jiro Shaanshiya inuu arrimahooda galo? Maba ahbo. Habii idinka ishaysatiin, idinka ummadan kale ishaysatiin, idinkale isqacdhaba, idinkale isbursada. Annaga inuu sha-uunteena soo gala ma ahan. Ceebtan dhan fuustadan ordayso ilaa gabarteenoo dhar'aanteed noolagu keeno, odaygaana u sabab eh. Runta maan ku sheega walaalkee mise been? Ninkaana u sabab eh.
Ninkan wax ceshta ma leh. Ninkan Maka iyo Madiinoo gubi woona karkariye. Anaka runta maan ku sheegaa, waalid dhan ilmihiisi ka maqan oo hurdo la'aan dhigay. Naxariis ma laha ninkan.
Wallahi hooyada isbitaalay gashay, isbitaalay gashay, ka war.
Ninkan naxariis ma laha. Ninkan beerkiisoo dubtay, nin gurigiisa kusoo saqajaamay. Ani horti ko nin maxkamadda koreysid, gurigaagaa maxkamadda laga bilaabaa, noon guryaha dadoo lagama bilaabo. Annaka beesha Shaanshiya haddaan nahay, Xamar waa leenahay, waa liila degnaa. Dad waxaan nahay oo qunyo socodkood ah. Waa lii guursanay, waa lii dhaloonaa, waana qabtiin, waana lii qabnaa in la kale.
Naxariis ma leh Daarood. Hadduu naxariis leeyahay, gabadhan dadka ku ciyaara ayaga waa Daaroodku iskuma naxariistaan. War qofka Hawiyaha ku dilo maaragta oo ku nooleyna. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani ma aqaana idinka Hawiyaha ishaa ku aragtaan, laakiin ana Hawiye dad fiicanan waa aqaanaa. Waa karbaashaa TikTok intaan soo galo, waa karbaashaa, hal cuqdadna iima qaadaan. Magaalada marka ay igu arkaan shariifkayga madaxay iga maaragta gacanta iga saaraan, cimaamadan ku saarnay, saasay i dhahaan. Laakiin Daarood usoo fariista karbaash magaalada markay kuga arkaan dagaal iyo maaragta waxa qas iyo foodo, dad cuqdad.
Daahir Calasow doo wax toosi lahay oo wax habee lahay, gabartii la dhahay waa la kufsaday, hal bil oo Ramadaan la'aanna dhigi. Anaka hal bil waa soomi weyni, waa isla wada oyni. Al akhiir maxay kusoo baxday? Etoobiyaana iskufsaday, anag nagu waali Ramadaanki qaxas naga geliy, khalqiilas naga geliy. Yaqa ninkaan nin naxaaya ma aha. Maxkamadda idishi anaka maxkamad manoo naqanayo. Nin gurigiis kasoo adka naa. Haddid maanta odi aad tahay, xaaskaaga codkeeda TikTok laguma keenlen, sawirkeedna meeshana laguu soo saar, habeen iyo maalin siilka hooyadaa laguma caayi lahaynin.
Hadda maxkamadda Daahir Calisow, Daahir Calisow.
Ani kan maxkamad naqanayo. Naayo eesanaayo eesanaayo geli Daar Cali soo waay. Ani dadka bilaasha ay dhahayaan soo wax aan soori dhahay ma jirto.
Daahir Calasow midna ugeeya. Horta arrinkan arrimihii oo faragasho jiri oo warwareeji jiri ma ahan. Arrinkan dowladda Soomaaliya aa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan Kenyana waa la xiriiray, Itoobiyana waa la gabadha waa la keenaa anyway, iyadoo caafimaad qabto. Daahir waa iskaaga ceebooba, laakiin waxaa fiicneed maadaama dad oo maaragtay oo deegaan laisla degan yahay, ehel leeyahay, maadaama la ahaa inuu gabadha ka xishooda ahayd oo maaragtay ceebteeda oo saas oo u falanqeeyo, maadaama ay qolkiisa ay imaan weyso.
Ma joogtaa? Su'aala qabaa.
Waa ku siinaa. Maadaama ay gabadha qolkiisa imaan weysa ee qol kala tagtay, inuu maaragtay ceebta intaa la eg oo usoo jiido asoo maaragtay dhali karo, waa wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Usoo duceeya gabadhaas maaragta, waa insha Allah waa okay naqanaya, laakiin arrimaha Daahir Calasow iyo waxyaabaha oo wado iyo qaladaadka uu geysto wax iska cad waaye.
Balse waxaa isweydiisaa, habeenkii ugu horreysay gabadha horta u tahay yaa wacay oo meesha keenay? Kow, taas isweydiiye. Tan labaad, Daar Calisow waa nin wax kale ah ku shaqaysan, ma shaqaysto, shaqa ma yaqaano. Anaa ku sheegay, anaa ku og. Waxaa waaye foosto soo riixa. Hadda foosto hadda waxaa socoto oo la keenay, shalay la keenay, inaa maqasho mayna, nin Soomaali oo Xamar degan, kaas ballaar joogo, shan gabdho dhalay, shanta gabdho inuu kufsanayo hadda la keenay. Fiiriya, waa fuusto waay naftigeeda. Baabuuraan kaxaynaa, waxbaan soo qabanaa, habeenkaa soo noqona, soo mogi shaqo fiican soo qabsan ilaah rabay. Laakiin Daar Calisow shaqadiisu waxay tahay yaa maanta fuusto lagu riixaa, shaqadiis intaas waa qabiil ahaan ku difaacaya. Laakiin waxaan kuu sheegaa wax saxa sheegaysaa, laakiin gabadhaada marka hore qolkii Daar Calisow yaa keenay, yaa u waco ima halkaa dhahay? Taas isweydiin marka horta. Nin qofka soo kaxeeyey oo Daar Calisow qolkiisa keenay iyo Daar Calisow waa is ogsoon yihiin. Gabadhan wuu qiyaamay. Gabadha qol badan baa jiraan ay tegi kartaa oo wax lagu qaban karaa, laakiin Daar Calisow maxaa qolkiisa geeyey? Taas adaan ku weydiiye, abaay radoo raali ah.
Daahir Calasow qolkiisa maxaa geey kuti? Warniyaho, maxaa kaa qaldan loo yarow? Gabar dhiban oo la dhahay kaalay oo maaragtay ii sheeg, xaquuqan kuu raadinaa iyo maaragtay garabaa ku siinaa, maxaa geey? Hadda qof dhiban haddaa dhaho kaalay qolkan imow, hadduu ay soo raacayso mogid. Marka taas ma adiga qiil inaad ka dhigataa rabtaa?
Ma Abu Cumar, qayb maaha, waa saxsan tahay.
Maxaa geeyey?
Waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, Marin Axmedey meesha waxaa geeyey, soo garta maaha, qof ahayd oo macnaha dhiban in la caawiya ahayd. Marka qolo badan baa jiraan oo dad badan baa jiraan dadka caawiyaan baa jiraan. Marka Daar Arso qolkiisa yaa qofka geeyey?
Warniyow, Ibnu Cumar, horta waa ku salaama, ma fahanti?
Kaa qaad.
Niyow, horta Daahirna eed ma lahan. Anaga runtaa fiican moogtahay, Daahirna eed ma lahan. Eedda waxa iska leh gabadha dadkay qolkooda u kortay oo 2da milyan ku dhufday. Sababtaana kuu sheega: Maryan 2da milyan marka lagu dhufday, gacanta uu lacagta maaragta ay gacanta ku dhigtay 7,000 iyo xoogahay noqonay oo dollar, ma fahanti? Marka Maryan lacagaa lagu qabsaday, dadka lacagay u baahan yihiin. Haye, qof rakaato lagu haysta wa. Markaasaa gabadhi maaragta lacag keen, lacag ma leh. Haye, hoohe, labada video naga qabsada, waa la soo bandhiga. Horta Daahir Calasow waa iska taqaanaan, qof shakhsiyan waxa waaye qolal iska soo furta oo wixii maaragta markaas la karkarayhayuu sii karkarayaa. Gabadhana way u imaaday, ha waco ama yoo wicin. Teeda kale, Maryan maanta meeshay horta ani waa la yaabay. Horta gaal gartiisa siyaa la dhahay, ani wiil ashraaf ah. Maanta Hawiye iyo Daarood, Hawiya ii dhow, waa dirisaan nahay, waa iska guursanay, waa isla soo ceeshnay. Hawiyaha qaaraan dhalnay, sida Sacadka ma aragta, hooyadoo ashraaf wa. Haye, kuwa Abgaal ku jira jiro oo aan dhalnay. Marka Daahir khalad ma lahan, waayo gabadha haddii la caawinayo tolkeedu kow inay caawiyaan. Tolkeedu ma ka badatay? Hawiyaa diris laa inuu caawiyo. Gabadhan Daarood maxaa u geeyey? Daarood maxaa u geeyey? Khalad weyn wa, waayo point wa waa aad fiiri deriskaaga. Horta ma aragtaa, maalinta qiyaamo deriskaaga lagu weydina. Dadkan deriskaaga wa. Hawiye intaan ka orda ma aragtaa Daarood u aada, war Daarood naxariis.
Saanaa la sameeyey, maxay noo imaaweys, xagay aad, intay aad. This is a victim, okay, oo wax luu soo sameeyey, lasoo gugubi waaye. Qof lasoo gugubi oo meel luu haasto wax aynii sheegaysa male. Qofkaasi uu danaaniye maanta oo dhan waa arkaysin ama okay, video ma ii yaalo, video wax ma yaalo, wax ma laga soo qarxina, beenayn ii sheegays. Haddana ma arkino, beenayn ii sheegaysaa, waxaan ii dhahaysaa ninka uu danaaniyoosaa weji, she's saving his fucking face, okay, because asaa dhahoyaa she's being controlled, okay? She don't fucking want to marry him. Naagtan, her dreams were to leave Africa. Her dreams is not to go to Baroma. Wax kasta waa loo soo sheegoyaa, waa loo haastaa. Ininkana every time oo nii imaado oo baxara ku jira ay nii dhahda, ma arkino, waxaa dhehaysiin, "Oh, waa kanaa Marian Axmedee, waa kanaa baxara ku jirta," ina dhahdi. Look, everybody, qofka markii xoog luu haasto oo rakaata luu haasto, ma arkino, hoos hoosas wax nii sheegaa. Markaas hoos hoos wax loo qabta waaye. Haddaa qofkan kan oo naxaysiin, warka iyo buuq iska dhaafa, askariya waca. They have immigration services, they have a phone number that I posted and petition aa jira. Petitionka soo saxiixa gabarta. Intaa fadhiisiin xagga maxay u tagtay, qolkaa maxay u tagtay, 30% maxaa loo qaatay, yaa lacagta ka qaaday aa ku jirtiin. Qof oo xoog lagu haysto ma hadli karo, xoogaa lagu haystaa ma dhaha karo. Inka wax muu samey kartiin intaa joogtiin. Waa lagu haystaa xoog sharmuuta ee waa lagu haystaa. You don't fucking know, laakiin adi markii lagu soo waso, that's maxaa li imaa waay, qolka Daarood maxay tagtay, qolkaas maxaa tagtay, kulligiina nobody did nothing. Hal qof askari wacay male, hal qof petition wacay sameey male. Everybody's fucking uneducated. You fobs are fucking uneducated. Like ininka haddaa wax ka samey weysan, anikaa petition haysanaa. Go to the link in my bio, click on it and go sign the petition. Okay, that's the least that you guys can do. Ininka markaas inta fafadhiya haddaa rabtiin ha hadla. Sharmuuta kastana oo video soo duwooso waa isfareehoosaa dhehayso, adaa lu fareehaa one day, adaana siilka lagaa gubaa.
Yaalo linkigaa ku dhufdaa, linkigaa soo saxiixa. Haa, marka okay, maxaa la dhihi jira horta Ibnu Cumar, anaga runta rabbiyaa noogu jecel, beentana ma fiicna. Horta Mardhaxmudee caloosheeda wax ka muuqda oo maaragta dhaawacyada, dee dhaawac maaragta sigaar ma aha ama sigaar wax lagu damiyey ma aha. Ana waxaan kasoo shaqeynayay psychiatry, maaragta af Jermalan ku dhahnaa, meesha maaragta dadka marka oo xoogaha dhimirka u xanuunsan oo drugska isticmaala, cirbidaha dadka qaata aa la keeni jiray. Qofka marka jirkiisa aa fiiriso, calooshiisa nabraha kasoo baxayo, qof kasta oo maaragta oo caafimaadka bartana wuu yaqaana oo qolkan daawanayo ama qof dadka noocaa kasoo shaqeeyey.
That's not sigaar, sigaar ma aha. Anaga runtaan iska sheegno. Gabadhan horta way dhiban tahay, Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Adi marka waxaa Leedahay gabadhan waxaan maaragta korkeeda ku yaalo Waa darooge isticmaashay miya?
drugs. Nolosha fiiri. fiiri Fiiri Maryan isheeda fiiri, Cumar.
Darooga ma isticmaalin.
Ibn Cumar. Ilaahan kugu dhaarshay, Maryan isheeda fiiri. Maryan waagii hore aa arkaysay TikTok aa ku arkaysay iyo hadda isku mid miya? Isku mid ma aha. Maryan la sheekeyso, ani waa wici jiray, saaxiiba ahayn. Maalin dhexdaas yaa i wacday, koolan usoo saaray, call groupan usoo saaray, video callan ku sheekeysahayde. Maryan say ahayd, sariiray iska jiifday. Yaa i wacday, waxay ku dhahday, "Maxaan kuu qabtaa? Maxaa rabtaa? Video ma lagaa hayaa?" Iska qasashay, "Waxaas wax ma ka jiro." Wallaahi bilaahi tallaahi, qof ma aragtaa fiyow oo aan ka dhacsanayn sidaa hadalkaa uma hadlaayo. Maryan keligeeda ma aha, gabdho kalaa jiro oo ayagana caan ah oo social media isticmaalo oo milyan wata. Tolkeeda waxa waaye gabar hadduu dhibaato ka qabsado, shaanshi keliya maaha, reer Xamar dhammaantooda waa. Hadduu dhibaato gabar ku dhaco, gabadhaa dhibaatada ku dhacay meeshay ka taageeri lahayeen ay intay lacag ku aruuriyaan, ay Turki u diraan, ay maskaxdeeda u dejiyaan, ay markaasna Yurub ay keenaan. Laakiin ayadaaba ma aragta wax loogu daraa, tacsiyaa laga dhiganaa, gabadhaa nama soo gashaa la dhaha, dhibaato way taa.
Geeday Caweesi ku lahaa sabiraa loo soo saaraa iyadoo ani Haddaa dhiisoo gugub lahaa geedaa sheegay siilka waa ka cabi lahaa geedaa.
Fiiri. Sugal mar taa.
Waa qasban tahay soo maaha markaas.
Fiiri, Gabadha nolol wax badan ay soo aragta, ma aragta qofka waa dareemi kartaan depression markuu qaado ama stress uu ku dhaco, dee waxyaabahan uu isticmaala. Gabadhan Kenya markay aadaysa ma loogu dambeyn, dad xunxun ay gacanta u gashay, dad xunxun ay baratay. Mara insaan ma ahayn, ana intaasoo sana aqaanaa, gabar fiican ay ahayd. Gabadhan waxay u baahan tahay tolkeeda inay gabadhan meesha ka soo saaraan, ay Turkiga ha yaraatee inay iska geeyaan. Walaahi maamadeeda daraadan ku dhahnay, maamadeedu way dhahdo, waa rabaa ay dhahdo, maamo fiicanaa dhashay, aaday u fiican tahay hooyadeeda, qof iska degan oo iska maskiina oo iska sheekeynayso oo hataa waxa inay keentayba rabtaa Ingiriiska ay keento.
Yaa ka soo wadaa majeerteen yaashaa gabdha gabarta isku
Waa kahay dhibaatadaasaa la isku haystaa.
Waa isku dhiidhiiwooyaa.
Feere, maxaa la rabaa?
Xamarta loo soo celi lahaa iika isku dhiidhiiwooyin ma soo deehano.
Feere, maxaa la rabaa? Maryan ciddeeda ma ka weyna. Ma aragta adeeradeeda ama wiil ay qaraabo yihiin intuu baxo Etoobiya inuu aado, gabadhi ma ku dhegi kara ninkan? Wallahi inuu ku dhegi karin. Samaroon xun wa laangaab wa.
War Ninka waxaa
Dadkan dad poor ah waay, they're in Africa, they don't have lacag oo meel lay ku tatagaan oo dadka soo dabarooraan oo ninku soo raaraariyaan meesha jooga ka seenin. Okay, so they have everybody has to do this internationally through the system.
Horta fiir, midaa idinka dabageynayaa, midaa idinka dabageynaa. Gabadhan Maaragtay waa la badbaadinaa, hoolaa socoto, anima ka hordhacay. Koley dadka maaragtay ku farxaya dhibteedii waxa waa waxay ka baxaysa waaye, waxeeda waa international, waxay dowladda xataa maaragtay ay gacan ay ka geysan doonto waaye. Kiiskan kiis yar ma aha.
Ala dilaa be before we get there. She gonna dhimo.
Maya, qof walba waa dhimanaa, kii dilina maaragta waa lasoo qabanaa maaragta, laakiin niyadda kheyr u sheega gabadha hala caawiyo.
You guys are gonna see. Nooshahay, why can't we do nothing now? Hadda la sameeyo waay wax hadda, right now, right now.
Horta mid haddaa idin weydiiyo, idinka u dhow gabadha
Everybody needs to go sign that petition. The link is in my bio. Go sign the petition.
Gabadha xiriirkeeda aa la samaysiin see waaye? Ehelka mala xiriirtaa? Meesha ay joog wallahi dhib waaye, ma fahanti. Kolley waxaa waaye Momo Shariif, adiga ashraaftaa tahay, shiiqiyaa tahay, marna waa waxaa tuftaa, u duceey gabadha, u duceey, Ilaahay dhibtaa inuu ka bixiyo.
Feere, horta duco.
Cawada bal Duceey Momo, cawada duceey, Ilaahan kugu dheersho.
Hal mar Kingi Khani soo qabo, waxaa dhehaysa, "Send me money, I will go and take to Somali." Wallah, okay, dhib ma lahan, filihindi intaa iska daysaan. Wallaahi bilaahi tallahi, Kingi Khani anaa israaceyno, Etoobiya aadeyno, gabadhaana Soomaaliyan ka dejiyeynaa, lacagta keena, anaga noo dhiiba.
Oklow qaada waaye.